Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu daba socdaa wiil 17 jir ah hack gareeyay shirkadaha ugu waaweyn wararka tabisa ee caalamka, waa Twitter amba sida hadda loo yaqaano X. Haddii aan si guud u dulmarna, saaxiibayaal, wiil da'diisu tahay 17 jir, isaga iyo koox kale oo hackers ah fuliyeyna dembiyo kala duwan ayaa goor dambe waxa ay nasiib u yeesheen inay gudaha u galaan admin panelka Twitter, iyaga oo halkaa ka sameeyey khiyaanooyin kadib marka ay gacanta ku dhigeen akoonyada dadka ugu magaca weyn dunida sida Elon Musk, Obama iyo xitaa Apple. Intaas waxaa dheer, saaxiibayaal, xitaa kama fakan shirkadaha cryptocurrency-yada ee halkaas akoonada ku lahaa sida Coinbase iyo Binance iyo accounts kaloo ay leeyihiin reer crypto. Dhammaan accountsyadan ayaa laga soo post gareeyay fariimo khiyaanooyin ah oo bulshada lagu marin habaabinayo. Dabcan, saaxiibayaal, dadku waad iska ogtihiin haddii ay arkaan akoon yacni blue tick leh ama verificationka leh oo haddana leh "Waxaan idin siinaynaa laba jibaar lacagta aad soo dirtaan." Dabcan dadka caadiga ah markiiba way ku daateen oo lacago badan oo kala duwan ayaa loo diray accountyadii ay lahaayeen hackerska kala duwan, walow bilyaneerada aynan ku qancin warkaas. Balse guud ahaan kooxdii waxay gacanta ku haysay Twitter in lagu qiyaasay 30 daqiiqo, waxayna ay dhaceen oo ay heleen lacag lagu qiyaasay $118,000. Balse halkaas ayay noo maraysay sheekadeena, saaxiibayaal. Haddii aad doonayso partigii koowaad oo faahfaahsan, linkigiis wuxuu yaalaa descriptionka. Teeda kale, saaxiibayaal, haddii aan idinla kaftamo, linkigaas maahankii lagu khiyaanay shaqaalaha Twitter ee waa muuqaalkan qaybtiisii koowaad. Intaynu muuqaalku gudaha u gelin, ilma adeerayaal, waxba idinka dhibi mayso inaad nagu taageertaan keliya laba taabasho, waa subscribe-taas iyo like-taas. Dabcan inaguna wax weyn bay inoo tahay, idinkuna waxba kamaan xagiina. So comment fiican inoo reeb oo ku aadan sheekada. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale kusoo dhawaada sheekadeena. Isla markii weerarkii dijitaalka ahaa uu socday siina kordhaya ayaa kooxda amniga Twitter waxay kasoo tooseen riyadii, laakiin sheekadu waaba bayaan. Hackersku hadda ismaba qarinayaan, waxayna si bareera u qabsadeen akoonada ugu magaca weyn dunida. Dhinaca kale, xarfaantan way faraxsan yihiin. Tani waa guushii uu ku riyoon jiray. Warbaahinta caalamku waxay joojiyeen warbixintooda ay ku qori jireen Twitter, iyagoo ka baqaya in la jabsado ciwaanadooda. Laakiin xitaa iyagoo ku jira farxadda guushooda degdega ah, waxay si fiican u ogyihiin in waqtigu ku socdo. Waxay haystaan dhowr daqiiqo oo keliya ka hor inta Twitter aysan gebi ahaanba demin nidaamkan amba la qaban. Saas darteed waxa ay si dhaqsa iskugu dayeen inay kordhiyaan qalalaasaha iyo faa'iidada wax raadinta. Maan oo keliya inay dirayaan waxyaabo khiyaana ah, balse waxa ay sidoo kale si hoose u iibinayaan qaar ka mid ah akoonada la jabsaday, una diraan dad kale oo ku sugan suuqyada qarsoon. Xitaa waxay isku dayeen inay iibiyaan magacyada sida magaca Twitter-ka ama magacyada caanka ah inta ay weli gacanta ku hayaan. Daqiiqad kasta waxay u ahayd fursad qaaliya. Kooxda amniga Twitter oo hadda si buuxda u baraarugay waxay qaateen go'aan aad u adag. Waxay si ku meel gaar ah u xireen gebi ahaanba madasha Twitter ee dhammaan isticmaalayaasha leh yacni calaamadda blue tick-ta ama verified accountska. Dadka caanka ah, siyaasiyiinta iyo shirkadaha waaweyn waxay si lama filaan ah u waayeen akoonadii ay Twitterka ku lahaayeen ama xitaa ku bedeli lahaayeen passwordkooda. Markii ugu horeysay taariikhda, dadka la jabsaday oo ay ku jiraan kuwa ugu caansan dunida waxay noqdeen kuwa aamusan. Waa tallaabo aad u fiican oo wax ku ool ah in la xanibo yacni fidinta khiyaanadana la xakameeyo. Iyadoo ay kooxaha amniga Twitter howlgaleen, hackerskii khiyaanada waday qiyaastii 3 saacadood gudahoodna markii weerarku bilowday way soo afjareen oo weerarkii waa uu dhammaaday. Natiijada weerarka waxay noqotay mid yacni lagu wareero. Kooxda taageeridda Twitter-ka waxay soo tweet gareeyeen raaligelin iyo sharaxaad guud. Waxay dhaheen: "Waxaan noqonay dhibanayaal. Waxaan la kulannay weerar nidaamsan oo ku salaysan khiyaano aysan horey ula kulmin." Waxayna ugu yeereen social engineering. Khabiirada amniga waxay ku tilmaameen weerarkii ugu xumaa ee abid lagu qaado barnaamij bulshada isticmaasho oo si weyn u saameeya. Maahan keliya sababta lacagta la xaday oo ahayd yacni mid yar marka loo eego dunida tiknoolajiyadda, balse sababta ugu weyn waxay tahay in weerarkan uu muujiyey in xitaa shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadeed yacni in la jabsan karo oo hab xeeladaysan loo adeegsan karo sida tan oo kale oo ku salaysnaa hab qorshe aad u dhammaystiran. Ka waran haddii ay been faafin lahaayeen, yacni warar amni qaran ama hoos u dhaca suuqyada saamiyadeed? Sida uu yiri mid ka mid ah khubarada amniga dijitaalka, wuxuu yidhi: "Dunidu waxay ka baxsatay masiibo weyn." Guud ahaan, saaxiibayaal, tani waxay ahayd degdeg lacag ku hel oo degdeg ku taajir, get rich quick scam. Laakiin weerarku wuxuu si weyn u wiiqay kalsoonidii dadka ku qabeen Twitter xilli ay Maraykanku isku diyaarinayeen doorashada madaxweynimo. Dhowr maalmood gudaheedna baaritaan caalami ah ayaa bilaabmay. Saddex qof ayaa lagu tuhmay inay ka dambeeyeen howshan, iyagoo qayb ka ahaa shabakada qarsoon. Raadadkii lagu soo tixraacay ma noqon sidii la filayay, balse iyagii ayaaba galay qaladaad. Hay'adaha sharciguna waxay ururiyeen caddeymo iyo xogo muhiim ah. Khabiirada blockchain-ku Waxay raadraaceen lacagihii la xawilay ee Bitcoin-ka ahaa, waxayna heleen akoonkii lacagaha loo soo dirayay oo lagu bedelayay akoon kale ama exchange accounts oo la ogaaday inuu leeyahay nin 19 jir ah oo ku sugan UK. Isla waqtigaa, saaxiibayaal, FBI-da iyo Secret Service-ka waxay heleen dukumentiyo laga helay Discord chats-ka iyo forumyada OG userska oo xog badan lagu faafiyey, waxaana la aqoonsaday nin kale oo 22 jir ah oo Orlando, Florida jooga, kaasoo internet ku isticmaalaya magaca Rolex. Laakiin waxaa jira hogaamiyihii kooxda oo isagu ku magacaaban Kik. Baarayaashu waxay diiradda saareen nin kale oo lagu magacdaray Graham Clark oo 17 jir ah, kana soo jeeda Tampa, Florida. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarka, isagoo si toos ah u isticmaalaya admin panelka Twitter ee 15-kii Luulyo. July 31-dii 2020-kii, kadib weerarka, booliisku waxay fuliyeen weerar qorsheysan. Graham Clark waxaa lagu qabtay gurigiisa isagoo jiifa, sida ay wararku sheegayaan. Isla waqtigaas, kooxda dembiyada internetka UK waxay qabteen nin kale oo 19 jir ah, halka booliiska Mareykanka ay dacweynayeen nin saddexaad oo ku sugan Orlando. Warbaahinta caalamku waxay si xawli ah u faafiyeen warbixinaha, iyaga oo ciwaan uga dhigay sidaan: "Dhalinyaro ayaa ka dambeeyey jabsashada weyn ee Twitter." Dadku waxay la yaabeen sida uu arday dugsi sare dhigta u noqday maskaxda weerar caalami ah. Laakiin sheekadu halkaas kuma eka, saaxiibayaal. Laakiin waxaa jira hal qof oo muhiim ah oo weli aanan la qaban. Waxaa la yidhaahdaa Black Work Joe ama Joseph Connor. Magaciisa ayaa kasoo hormuuqday galka baaritaanka FBI-da. Dhammaan wada sheekeysiyadiisa iyo loginskiisa waxay muujiyeen in Spain uu ku dhuumaaleysanayo. Saaxiibadiis waxay u sheegeen laamaha ammaanka inuu isagu kaabay ka ahaa, yacni mashruucan waa Joseph, oo la rumaysan yahay inuu kaalin weyn ku lahaa abaabulka weerarka. Markii xaaladii kululaatay, Connor wuxuu isku dayay inuu tirtiro raadadkii dijitaalka ahaa. Markii shabakadihiisii la xiray, wariye ka tirsan New York Times ayaa gaaray Connor oo waraysi ula yeeshay si wax uga weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey. Magaciisa ayaa si tartiib ah ugu faafay dunida hacking-ka. Oo Joseph, markaas jiray 21 sano, wuxuu si aan gambasho lahayn u yiri: "Ma iga baqaysaan? Anigu waxba igama qaban kartaan." Haddii aan warka idinsoo koobo, saaxiibayaal, muddo hal sana kadib weerarkii, Joseph Connor wuxuu si caadi ah ugu noolaa Spain isagoo aanan ka muuqan wax xabsi ah. Dunida caadiga ah wuxuu ahaa keliya nin dhalinyaro oo Britain ah oo xeebta ku raaxaysanayo. Xitaa wuxuu mararka qaar isku sheegaa la taliyaha cryptocurrency-ga oo warbaahinta u soo saara war-saxaafadeedyo. Laakiin gadaal dambe mas'uuliyiinta Mareykanka waxay si hoose u diyaariyeen dacwadii ka dhan ahayd isaga. Balse waxaad geysataa lagaa jaraa, maqasheen. FBI-da ayaa ku soo eedeeyeen dhammaan dembiyadii uu fuliyey. Waxay ururiyeen cadeymo muujinaya inuu la wareegay akoonno TikTok ah iyo Snapchat oo ay ku jiraan mid uu lahaa xidigta ama waxa loo yaqaan blue tick-ta, taasoo ay ku xirnaayeen in ka badan 80 milyan oo taageerayaal ah, isagoo isticmaalaya akoomadaas si uu caan ugu noqdo. Si kooban, Joe wuxuu galay dembiyo aan xisaab lahayn oo dhanka internetka ah, waxaana usii dheeraa kibir, kaasoo uu sababay raadad badan oo caddeyn u ah. Markii la gaaray 2021-kii, wasaaradda cadaaladda Mareykanka si qarsoodi ah ayay u gudbisay eedeymo, waxayna bilaabeen inay la shaqeeyaan booliiska Spain si loo xiro. 21-kiina bishii Luulyo, isagoo nasiino ku jira oo aanan filayn baa waxaa hareereeyey booliiska Spain, sidaas ayaana lagu xiray. Xarigiis wuxuu noqday mid warbaahinta caalamka aad u hadal hayso. Dhalinyaradii jabsaday Twitter ayaa la qabtay. Ugu dambeyn, bishii Abriil 2023-kii waxaa si rasmi ah loo geeyey magaalada New York isagoo ku jira gacanta FBI-da. Wejiga hore waxaa yaala cadeymo culus, waxaana Joseph Connor go'aansaday inuu qirto dembiyadii lagu soo oogay. Bishii Juun 2023-dii waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi ah. Xitaa Connor laftiisa wuxuu muuqday mid dareemay xaqiiqda. Xabsiga 5ta sano, inkastoo uusan dheerayn, haddana waxaa ka jarmi doonaa sannadihii ugu qiimaha badnaa ee dhallinyarnimadiisa. Ciyaartii Black Work Joe way soo dhammaatay, laakiin saameynta weerarkiisa weli waa ay jirtaa, wayna jiri doontaa. Casharadii uu ku sharxay Black Joe wuxuu caddeeyey inaanan loo baahnayn barnaamijyo sare, balse keliya loo baahan yahay kalsooni, taleefan iyo qofka la khiyaani karo ama target pointiga. Laakiin saaxiib yaal, ka waran haddii arrintan lagu sameeyey CIA-da lafteeda? Maxaa dhacaya? Si aad ogaato, daawo wiilka jabsaday CIA-da muuqaaladeena kale xiga. Saaxiib yaal, inaad daawataan waa muhiim muuqaaladeena kale ee ku saabsan hacking-ka. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa si aad uga digtoonaato kuwan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe taas gaduudan ee meesha kaaga muuqata iska taataabo, wax weyn kaa dhibi mayso. Haddii aad xitaa ku ciyaarto dhanka iyo like-ta, way kasii fiicnaan lahayd. Until we meet, bye.